Waxaa la helayaa nasiib daro dad badan islaam sheeganaya oo xataa kamida Soomaalida inay jinnigii uun jinnigii waa saan, jinnigii ku dardari, jinnigi qeybkuu og yahay, jinnigu waa khatar, waa jinnigaa la magangelayaa si nimanka Carabta qaar kamidaba Qur-aanka uu noo sheegay. Wainahu kaana rijaalun ama waanahu kaana, waa laba garaaco, kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna, waxay magangeli jireen birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqaa. Marka taa waxaan ka fahmnay in malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarkiis ay waagaasna caabudi jireen, maantana la caabudo. Amtiladu walaalayaal aaday u fara badan tahay. Haddaan dhaho amtilada aan soo tirakoobo waxyaabaha Alla ka sokeeya oo la caabudana wax laga gaari kara maahan. Waxaa ka mid a alculamaau waasuufiya, culimada iyo suufiyada. Maxaa u daliila sheekh? Maasee waay culamaa la caabudaa? Haa. Ma suufiyaa la caabudaa? Haa. War maxaa u daliila niyaho? Bal nin noo sheego la yaabay. Qur-aanka akhriya, Qur-aanka aan barakaysanayno, bunka ku cunayno, xukunkiisa aan ka leexanay, wax walba asaa noo haayeen, bal aan waraysanno. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii suurati Tawba isagoo ka hadlaaya yahuud iyo nasaaro dhaqankoodii: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun. Ittakhaduu waxay ka samaysay waa ahlu kitaabka alyahuud wanasaara axbaarahum. Axbaar waa jamcu xabrin ama jamcu xibrin. Alxabru walxibru waxaa la yidhahdaa ninka caalimka ahaa oo Tawreed aada u yaqiinay oo yahuudiga ah, yusamaa alxabru aw alxibru. Horta ninka annaga nagamida ummadda muslimiinta ya alcaalimu, alcaalim ama alcallaama. Ittakhaduu axbaarahum waa yahuud, kiristaankina wa ruhbaanahum jamcu raahib baada, kiristaankina wa ruhbaanahum jamcu raahib baadari. Waa kuwa dharka cadcad qaata oo adduunka ma rabno ku andacooda, niman iyo naagaba oo xataa isu galmoomayno, guur ma rabno, waa beentood ayaa isu sharmuutaysa, waa la ogaaday. Marka Allah wuxuu leeyahay ittakhaduu axbaarahum waa yahuud wa ruhbaanahum baadariyaashooda maxay ka samaysteen? Saaxiiba miya? Arbaaban jamcu rabbin, waa aayad qur'aani ayaan been laguu sheegay. Rabbiyo min duuni illahi alla maxaa la rabay in rabbi laga samaysto Allah sooma. Marka Allah wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaaro culimmadoodii iyo baadariyaashoodiyey ilaahay ka samaysteen iyo walmasiixa bna Maryama iyo Ciise ina Maryama. Arrinkaasna waa jeebkoodu Ilahay leeyahay. Wamaa umiruu lama farinin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahehe ilaahan waaxid. Laba dhinac baadariyaal caabuda, axbaar caabuda, suufiye caabuda. Allah wuxuu faray ilaah keliya caabuda, laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa subxaanahu allaa ka hufan camaa yushrikuun. Waxay Ilaahay la wadaajiyeen oo ah alaxbaaru waalruhbaanu wa Ciisa bna Maryama calayhi asalaam. Taas waxay noo muujisay in yahuud iyo nasaaro ay culimmadoodii iyo suufiyaashoodii caabudeen. Wuxuu isweydiin karaa shiikhu, annaga aayaddaas maxaa naga khuseeya? Yahuud miyaa nahay? Maya. Nasaara miyaa nahay? Maya. Annagu haddii dama aan labadaa ahayn, aayaddu waxay ka hadashay yahuud iyo nasaaro, annaguna waxaan nahay muslimiin. Marka culimmadeena caabudi mayno, waalanta adig suufiyaasheena caabudi mayno. Haye, daliil ma rabtaa? Haa, dhegayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: latattabicunna sanana man qablakum ama sanana man kaana qablakum. Wallaahi ummad yahay waxaad raaci doontaa ummadihii idinka horreeyey jidkoodii, sunnadoodii, shibran bishibrin, taaka taak, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa idaa dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Heer waxaad gaari doontaan sidaad yahuud iyo nasaaro ugu dayanaysiin oo meeshay mara macdu maraysiin, inta hadday laba u kala qaybsaan waa u kala qaybinaysiin, haddii surwaalka hoos laga weyneeyo waa u qaybin doontiin, haddii feeraha inta la qaawiyo fanaanada Soomaalika waa yeeli doontiin. Soo maanta lama hayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam alladii laa yantiqu cani alhawa wahuwa saadiqu lmasduuq ayaa caddeeyey in ummaddaanu ay ku daya doonto yahuud iyo nasaara jidkoodii, oo weliba ay u raaci doonto dhudhun dhudhun, taako taako, ilaa xataa haddii yahuud ama nasaaro ay galaan juxra dabbin, god abeesalwelay, la dakhaltumuuhu, waad geli. Asxaabtu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, alyahuud wanasaara kuwaas naga horreeya oon jidkooda qaadi doonno oo ilaa aan gaarno markay god galaan inaan u dabagalno, markay guudba daba fuulno, ma yahuud iyo nasaara? Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: waman yaa kale? Marka aayaddii aan idiin sheegay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, zaa'id xadiiskan ah latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin yusaawi, maxaa kuu soo baxaya? Mitaan xisaabtaas mitaan maxaa kuu soo baxaya? In ummadaanu yahuud iyo nasaaro waxyaabahay ay uga daya doonta ay ka mid tahay inay caabudaan culimmadooda iyo suufiyaashooda. Waxaana loo jeedaa inay culimmadoodii iyo suufiyaashoodii amar Ilaahay uusan farinin ay ku adeecaan. Soomaaliya maanta waa la yaqaanaa, nin dhamoo xero ootay wuxuu leeyahay qofkaan waa jiran yahay. Haye.
Mingisow qabaa, dibi weyn hala keeno, bisinka yaan lagu gowricin. Ayaga war bisinka waa laga ilaashaa, iska ilaali xoolaha mingiska iyo booranaha iyo loo gowraco iyo falfalka iyo sixirka, bisinka waa laga ilaashaa. Cibaado ma ah. Ilahayna wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh wainahu lafisqun. Ha cuninina magaca Alle waxaan lagu sheegay, neefaan bismillaahi lagu gowricin ha cunina, waa faasiqnimo. Waalfisqu waa alkhuruuju can daacati illah, daacaddii Alloo laga baxay. Wainahu lafisqun, hawsha ayaa ka dambeeya. Waina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, jinniga ah maxay leeyihiin? Awliyaa'uhum min alinsi, sixirow iyo kutubadaye iyo faalshow iyo abkay, waxaasoo dhan qeyb ku andacooda waa awliyaau shayaatiin. Liyujaadiluukum, inay idinla murmaan, waxbaan ogahay, waxbaa dhiman doona, roobaa baabi'i doona, roobaa imaan doona. Wain atactumuuhum, kuwaas awliyaau shaydaankaa haddii aad ku adeecdin waxay idinla murmaayaan, inakum la mushrikuuna, waxaad tihiin mushrikiin. Fahaadihi caynu lcibaada. Hadda waxaa dhacda Soomaaliya, waxaa dhacda bishiyaa laga arkay Xamar Weyne, bishiyaa laga arkay Wardhiiley, masalan bishiyaa Marka Cadday laga arkay, bishiyaa laga arkay Gaalkacyo, bishiyaa laga arkay Hargeysa. Haye, yaana xero u oodan tahay, xero u oodaya alle ma jirta, la afuri mayno annagu, waa inaan aragnaa bis. Marxaba shiikheen yaay, waa cibaada, nafsu lcibaada, nafsu lcibaada. Marka waa wajiyaasha waxa lagu caabudo waa fara badan tahay. Marka walaalayaal, haddaan idhaahdo aan tiriyo waxyaabaha la caabudo Alla ka sokeeya oo wax nool iyo waxaan noolayn, waxaad weydiisaa Hindiya, weydii Hindiya qolada ugu badan oo awoodda haysata, mataqaani ilaahooda? Waa lo. Waxay ka waran midaan professora oo PhD holder oo jaamacadda ku qalin jabshay oo soo saaraaya nuclear bomb soo saaraaya, haddii is caabudaya ka waran? Saa u jeedaya, waa usjuuda. Eesh calaa caqli, eesh calaa caqli, waa macruuf waay, wax qarsoodihi ma aha. Marka waxyaabaha la caabudo aad iyo aad u fara badan yihiin, asnaamta iskaba dhaaf. Markuu nabigu imaanay calayhi salaatu wasalaam, Kacbada waxaa ku wareegsanaa 360 sanam oo waaweyn oo guddoomiyeyaasha ah, laakiin qabiil kasta sanam oo leeyahay gacanyala ah, jilib kasta mid ka sii hooseeya, ilaa la gaaro qof walba inuu wax uun ka samaysto uu caabudo, Laat iyo Cuze iyo Manaad iyo Hubal iyo macruuf waay. Marka waxyaabaha la caabudo oo Alla ka sokeeyo, laa ilaaha marka aad leedahay aad daaqadda ka tuurayso, ma la tiri karaa? Wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan, wax badan wey Alla ka samaysteen ilaahyo. Maxay u samaysanayeen? Lacallahum yunsaruun, si loogu gargaaro. Waa beento. Masanamaa ku gargaara, masacaa ku gargaara, maciisa ku gargaara, malaa'igmaa ku gargaaraysa? Laa wa alfa kalla. Cidan Allahi subxaanahu watacaala oo ku gargaari karta miyay jirtaa? Laa wa rabbi alkacba. Marka walaalayaal, waxa uu talagalay in qofka muslimkaa la taabsiiyo, gacanta uu saaro inay jiraan. Markaad leedahay laa ilaaha ila Allaahu, ilaahyo fara badan, fara badan, fara badan oo mushrikiintu ay dhaheen: ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ina haadaa la shayun cujaab. War ninkii Maxamed hadda waasho ma ilaahyaashii hal haba ka dhig, Laat ha la tuuro, Cuza ha la tuuro, Maad hala sewa, macquul miya? Ina hada la shayun cujaabun, waa wax la yaab leh. Marka way fara badan tahay alaaliha allatii tucbadu bigayri xaqin, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Laa ilaaha ila Allaahu macnaheedu waa taas, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaan ku dheeraana xoogaa oo weliba muhim ah, ilaahyaashaas xaq la'aanta lagu caabudo maxaa ka mida, yaa ugu waaweyn? Inta aan sheegay iyo wixii lamida aan u gudbo. Laa ilaaha ila Allahu tatakawanu min juz'ayni, waxay ka kooban tahay laba qaybood, laba qaybood oo ah laa ilaaha iyo ila Allah. Marka laa ilaaha maxay faa'iidaynaysaa? Annafyu, wax alla wixii Alla ka sokeeya oo xaqdarra lagu caabudo ayaa tuurtay, daaqada ka bixisay, oo kuwa hadda aan sheegayna iyo wixii lamida waa annafyu. Ila Allahuna maxay tahay? Alisbaatu, waxaad usugaysaa ilaahnimadii xaqa ahayd Allah. Marka laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waa sheegnay, waxayna ka kooban tahay laba juz ama laba xubnood ama laba qaybood oo ah annafyu waalisbaat. Waxaan Allah ahayn oo la caabudo oo dulmi lagu caabudo oo la tuuro, hawe ha ahaato, dabeeca ha ahaato, jinni ha ahaado, shaydaan ha ahaado, awliya ha ahaato, maya, iyo in cibaadadii loo sugo Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan uga baxay macnaa laa ilaaha ila Allah iyo amhiladii ilaahyaashii Allah ka sokay la caabudi jiray ama la caabudaba oo xaaqdara lagu caabudo.